Mar haddaan dee madasha la soo istaagay qolada xukuumadda, way fiican tahay in la yar baraarujiyo oo dhaliishooda loo sheego, way fiican tahay. Laakiin waxaan ku soo koobayaa, Aamina, waxay iska daysaa adaa nagala jooga xukuumaddii. Markaad doonaysaa inaad wax sheegtaan, annagu dee qurbaa ma joogno, Hargeysaanu joognaa. Habeen walba waxaan TV-ga qaranka ka daawadaa laami aan Hargeysaba ku oolin iyo Somaliland toona oo liidadle. Miyaynu garanaynaa laami liid loo Hargeysa taalla? Dee ma jirto. Markaad doonaysaa inaad wax sheegtaan, wixii wax u dhow sheega, wixii wax u dhow. Kabaa'irta waa la ogoliyay dee, bahashan majirtada la yidhaha in asqaarta la sheego waa la ogoliyay ta yaryar, laakiin haddii kabaa'irta la sheego dee dadku la yaabaya. Waxaad arkaysaa iyadoo Photoshop lagu sameeyey, walow dee jiilkeenu u badan yihiin dad aqoon-yahana iminkoo dee tiknolojiyadda aynu madaxweynaheena Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Ilaahay hadaaye, oo laami liidadla ku taagan. Dabeed qoladii qorbuu markay yimaadaan waxay igu idhahdaan, "War heedhe, bal laamidii liidka lahayd kaalay oo natusoo." Dee mama jirto Hargeysaba, Hargeysa caasimadii uma taallo. Way inoo fiican tahay inaynu dee ma garanaysaa, laakiinse waxaan leeyahay buunbuuninta wixii aad qabatay waa laydin ogoliyey, waana waxa meesha laydin geeyey inaad wax qabataan oo dowladda hore dhaantaan. Maaha waxa ku faantaan, waa wixii laydin doortay inaad qabataan weeye. Laakiinse buunbuuninta intaa leeg yareeya baan leeyahay, sida wuxu jiraanu u sheega baan leeyahay. Annaguna waanu idiin qiraynaa